Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray xanaanada daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Xafladda xadhigka jarista xaruntan caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, wasiirka waxaa ku wehelinayey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Cabdidheere, madaxa waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Sheekh, dhakhaatiir, marti sharaf kale iyo culimaauddiin. Ugu horreyn, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdidheere, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda caafimaadka ka go'an tahay in goobaha caafimaadka iyo adeegyada caafimaad ee kale lagu fidiyo magaalooyinka, tuulooyinka iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Sidoo kale, Doctor Cali Sheekh ayaa isaguna sheegay inay xaruntani wax weyn ka tarayso baahiyaha adeega caafimaad ee xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Doctor Idris Xaaji Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in toddobaad kasta hal maalin uu adeeg caafimaad oo lacag la'aana, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, ka bixin doono xaruntan loo dhisay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaankan inay ilaashadaan qalabka iyo xaruntan loo dhisay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah, wasaaradda caafimaadka u ah, inaanu halkan idinku nimaadno si aanu idinku furro xaruntan caafimaad oo loogu talagalay inay u adeegto dadka reer Sheekh Cumar. Sida la sheegay, dad 3500 baa ku nool xaafaddan. May lahayn xarun caafimaad. Annagoo ka duulayna hadafka siyaasadeed ee ku wajahan caafimaadka waddanka ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa wasaaradda ka go'an in ay adeegyada caafimaad meel kastaba geyso, insha Allah. Waa siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Silaanyo hogaaminayo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu go'aansanay in halkan oo magaalada ka fog ayna ku nool yihiin dad dan yar in xaruntan laga dhigo mudnaanta koowaad la siiyo, la dhiso, maantana aanu furno. Way qalabaysan tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay u adeegi doonto oo laga faa'idaysan doonaa adeegyadeeda caafimaad, ay ka faa'idaysan doonaan reer Sheekh Cumar. Annagoo og in xaafaddu ka fog tahay magaalada, annagoo og dadka intiisa badan inaanay awoodin inay tagaan magaalada oo ay carruurtooda dhakhaatiir u geeyaan lacaga, ayaa wasaarad ahaan waxaanu go'aansanay in Doctor Idris uu yimaado wiiggii hal maalin oo uu idiin eego carruurta iyo dadka waaweynba wixii dhakhtar u baahna. Marka waxaan idiin rajaynayaa, reer Sheekh Cumarow, inaad ilaashataan xaruntan iyo qalabka yaalla, inaad ka faa'iidaysataan adeegyada bixinayso, in carruurtiina tallaal joogtaa oo tallaalada aad siisaan. Tallaalku waa muhiim, wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo khatara oo dilaaya. Marka inaad si joogtaa tallaalka ugu dhammaystirtaan ilmihiina, hooyada uurka leh inay si joogtaa ugu soo xidhanto xarunta maalintay uurka qaado ilaa ay ka dhalayso, iyana waa muhiim. Hooyadu waxaa weeye waxaa la ogaanaya xaaladdeeda iyadoo intay uurka leedahay xaaladdeeda la ogaanaya. Haddii la arko inay ama nafaqo daran tahay ama vitamina ka maqan yihiin ama xaalad kale jirto, dee waa la caawinaya. Marka hooyadu markay uurka qaado ilaa intay ka dhalaysana hala soo xidhiidho, ha u timaado, hala socoto.